Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Siidow baa la yidhahdaa, ku magac dheer Siido Mechanic.
Sidow, waxaad nooga warbixisaa bal barnaamijkan iyo sidaad uga faa'iidaystay.
Barnaamijka waxaan ugu faa'iidaystay dadaal badan baan bixiyey, waqti baan ku bixiyey, waa dadaalay, waxa waaye wax walbaa u dulqaatay, caqabad walbaa u dulqaatay, dadaalkii aan ku gaaray iyo waxa waaye iyo kartinimadeeda aan ku gaaray.
Sidow, maxaa baratay?
Waxaan bartay mechanic baan bartay, mechanic. Waayo dadaal badan waxa waaye aad iyo aad baa garab i siisay. Waxa waaye waa dadaalay, waxa waaye waqti badan baan ku bixiyey, caqabado badan baan u dulqaatay, waxa weeye.
Waqti intee leeg baa baranaysa?
Waxaan baranayay 4 sano baan baranayay, 4 sano. 2021-dii baan bilaabay ilaa 2025-tii baa hadda maranaa, ilaa haddeerna waa ku dhex jiraa. Waxaan ka rajeynayaa waxa waaye inaan hor usii socono insha Allah. Waxa waaye guul baa Ilaahay naga siiya, haddana waxa waaye tan si ka fiican aan sii gaarna jecelna insha Allah.
Waaya, markii aad baratay kadib maxaad qaban kartaa?
Hadda waxaan qabtaa gawaarida cilid bixiyaa. Waxa weeye nin isku filan baa gawaari laga kana cilid bixin kara, dad badan aan shaqaaleysi karo, shaqaale aan shaqo siin karo, oo haddana hadday rag baalgamood ay jiraan xataa inaan shaqo siin karo, ay yimaadaan inaan shaqo aan siiyo, aan soo dhaweeyo, gacmo furan aan ku soo dhaweeyo aan rajeynaya.
Waaya, hadda markii aad baratay kadib xirfaddii aad baratay maxaad ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday markaa xirfadda bartay mechanic, markii hore waxa waaye mechanic maahan, qof caadi iska xamaashu baa ahaa oo bajaaj kaxeeya oo 15 laga sugayo oo maalin dhaaf laga sugayo, waxa waaye oo biilka reerka aan dhaafin. Haddana maasha Allah waxa waaye reerkii wixii dhan waa ku filanahay. Waxa waaye waxna meel waa ka dhigtaa, waxna waxa waaye ilmihii iyo carruurtii wixii baan ku biishtaa, xataa ciyaalba waxay dhigtaa iskuule iyo dugsi, intaasoo dhan waxa waaye aan gacanta ku hayaa. Rag hadda geerish ka shaqeynaya jirto oo waxa waaye gacantaan ku hay shaqeeyaan, ragna waxa waaye barteen. Waxa waaye insha Allah waxa waaye waxaan rajeynayaa inaan waxa waaye horumarkeena si fiican u sii socono, waxa waaye saas si ka fiican inaan sii gaarno insha Allah.
Waaya, inta aadan bilaabin ka hor, hadda waad ka dhawaajisay, laakiin waxaan rabaa bal si faahfaahsan aad uga warbixisay. Inta aadan bilaabin mashruucan ama barashadan xirfadda, sidee noloshaadu ahayd?
Inta aan bilaabin noloshayga waxa waaye waxba ma aan, laakiin markaa mashruucan hadda aan helay oo hay'adda GAD waxa waaye nagu dhiirigelisay, waxa waaye waan ka faa'iidaystay, si fiican baan ugu faa'iidaystay, waxa waaye guulna waa ka gaaray.
Ma shaqayn jirtay inta aadan bilaabin xirfaddan iyo ka faa'iidaysiga?
Waan shaqayn jiray, qof baan bajaaj wada, bajaaj baan ka shaqeeyay, darool bajaaj baan ahaa. Marka markii xirfaddan lii keenayna bajaajkii waxa waaye waa iska wareejiyey, xirfadeedaan bartay, aan dhinac u dhul u dhigtay. Haddana waxa waaye guul baa Ilaahay iga siiyey, waa kaa geerish baan furtay, magac baan leeyahay, lambaraan leeyahay, inta waa lala soo xiray, macaabiil fara badanna waa leeyahay oo aad waxa waaye isla shaqeyno.